Waxaad i soo weydiiseen dhowr su'aalood oo aad mar walbaaba jeclaydeen inaan idinkaga soo jawaabo, laakiin maanta su'aalihii la isoo weydiiyey oo dhammaystiran, qaabka la ii soo weydiiyey iyo qaabka looga jawaabi doono, videoga ayaad ku daawan doontaan, aadna kaga bogan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo dabcan aalaaba idinkala soo hadla channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Waan idiin mahad celinaya dhammaantiin qaabka aad igu taxantihiin, islamarkaasina aad u daawataan channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Intii hore noola joogtay waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin qaabkaa noola joogteen iyo qaabkaa noola share gareyseen. Inta cusub ee nagu soo biirtayna waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada, islamarkaasina ka mid noqda saaxiibada dhow ee Quruxda Qoyska 2, si aad mar walbaaba u heshaan videoyadanada aan mar walba soo dhignay bartanada aan ku leenahay YouTube-ka ee Quruxda Qoyska 2. Maanta wax weyn ma sheegayo, wax weyn ma dul istaagayo. Su-aalo fara badan baa la isoo weydiiyey oo ku saabsan arrimihii aanu baryahan oo dhan ka hadlaynay, oo kiiskii Caaisha Yaray, Allah u naxariista, iyo weliba wiilashii lagu soo eedeeyey. Laakiin qodobkan maanta dul istaagana wuxuu yahay, maadaama su-aalo fara badan dadku ay soo weydiiyeen, anigu sideedaba waxaan jecelahay hadday su-aalaha la isoo weydiiyey ilaa shan ay gaaraan, shan su-aalood hadday gaaraan, iska badaa inay 10 iyo 20 gaaraan, waxaan jecelahay qofka inaan qanciyo, isla markaasna qofkaas uu helo maxay ahayd jawaabta rasmiga ah ee ku aadan su-aashiisa. Mahadsanid. Waxa waaye baryahan oo dhan horta waxaan ka hadlaynay kiiska Caaisho, Allah u naxariisto, iyo qaabkii maxkamaddu u dhaceysay. Maanta hal xafiis bisaan rabaa inaan focus ka saaro oo ka jawaabi doono dhammaan su-aalahaad isoo weydiiseen. Hal xafiis keliya ayaan rabaa inaan focus ka saaro, kaasoo ka jawaabi doona dhammaan su-aalaha aad isoo weydiiseen oo markaa aad ka bogan doonto. Haddaba su-aasha yaysan ku dhaafin jawaabteedu, videoga ayaad kaga bogan doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Videoga ayaan marka idiin soo daanaya. Xafiiska xeer ilaalinta bes ayaan maanta ka wada hadlaynaa. Looyaradu waa iisoo socdaan, laakiin maanta waxaan rabaa inaan focus ka saarno xafiiska xeer ilaalinta oo dhammaan su-aalihii aad soo weydiiseen oo dhan halkan ay ku wada jiraan. Waxaa lagu yidhi labada wiil siday macnaha walaalo maadaama ay yihiin sidee lagu kala sooci karaa? Waxaad soo weydiiseen wiilkii fakada maxaa loo soo qaban layahay? Su-aalo fara badan oo arrimaha ku saabsan ayaad isoo weydiiseen. Su-aalahaasoo dhan waxaa idinkaga jawaabi doona xafiiska xeer ilaalinta ee Puntland ayaa idinkaga jawaabi doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Haddaba yuusan ku dhaafin videogu. Haddii uu kusoo gaarooda subscribe noo aheedna noo saar, haddii uu kusoo gaaro subscribe noo aheedna like saar. Soo intaa maha aad iyo aad. Sideedana waxaan jecelahay anigu mar walbaaba warka aan kuu sheegayo inuu yahay war aan iska soo hubiyey, yahayna war aan iga dhaadhacsan, kadibna adiga aan kuu soo gudbiyo, noqdana ku farxa video walba oo macnaha waxa weeyaan aan soo dhigo. Intaas ayaa muhiim ah, in kale muhiim ma aha. Mahadsanidin. Bal videoga xeer ilaaliyaha ila daawada, kadibna waa isku soo laabananaa biidni illahi albaari.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin farxadeed. Caaisha cadaaladda saddexaad bay heshay. Xafiiska xeerlaalinta guud ee dowladda Puntland wuxuu ku soo oogay dacwada ciqaab ah saddexdaa xukumanay min maxkamadda darajada koowaad ilaa iyo maxkamadda sare. Intaba xukumanayaasha isku sibay u xukumeen. Waa maalin xusuus mudan, waa maalin xusuus mudan, waa maalin xusuus mudan. Caaisha cadaaladda waa heshay.
Caddeyn ahaan cadeymo badan baa soo bandhigteen, dadkuna inta badan waa isweydiinaya xafiiska xilaalintu labada walaalaha qaabkii baaritaanka DNA u saabsan. Marka in badan dadku DNA ga isweydiinayaan, bal faahfaahin yar adoo DNA ga labada walaalaha ka warbixinaya.
Qareennada aqoon baysan u lahayn hay-adda forensic scienceska Puntland. Hay-adda forensic scienceska Puntland waa hay-ad sayniseed, waa hay-ad baariseed dawli ah. Qareennadu waxa ay ku khaldayaan khabiir. Kun jeerna waa u sheegnay labadii maxkamadoodoo hoose markay ka hadlayeen waan u sheegnay. Ilaa iyo hadda qareennada waxbaa si kaa. Xataa maxkamadda waxay ka horyeedeen laba markhaati baanu doonaynaa in DNA-ga ee hay-adda forensic science waa waxaan qaanuunka meel ay kaga taalla aysan jirin. Marka qareennadu mugdi bay ul ku tuurayeen, wax ay hayeenna ma laha. Caddeymaha xafiiska xeerlaalintu hor keenay saddexda maxkamadoodna haba yaraatee si qaanuuniyan.
Ama shareecatul islaama oo ay ku buriyeen ama caddaymo kale oo ay ku buriyeen, haba yaraatee mid ay keeneen male. Afna waxba laguma buriyo, waxna qof looguma bari yeelo. Maxkamad sideedaba waa itus oo itaabsii.
Sida mid ka mid ah eedeysanayaasha uu qirtay maxkamadda horteeda, waxaa jira nin kale uu sheegay. Xafiiska xeerlaalintana intay dacwaddan oogaysa weli ma soo bandhigin eedo ka mid ah ninka kale iyo arrimo ka mid ah. Xafiiska xeerlaalinta ku-xigeen guud uu tahay ninka maqan, dadku inta badan bulshadu way isweydiinayaan.
Hay'adaha amniga siba ciidanka booliiska laamihiisa kala duwan waxa ay ku raad joogaan siday u soo qaban lahaayeen ninkaas uu sheegay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo uu yidhi wuu igula jiray dembiga. Laakiin waxaa ogaataa eedaysane eedaysane ku markhaati furaya inaan loo qaban karin. Laakiin ninkaa isaga ah haddii la soo qabto waa tuhunsane, waa eedaysane, dhacaanaa laga qaadaya, dhacaanadii gabadhana waa la hayaa. Hadday isla falgalaan shareecadda iyo qawaaniinta waxay tahay baa la marsiinayaa. Hadday isla falgali waayaanna toddobadii hore sidii loo dhaariyaa loo dhaarinaya. Laakiin mid loo qabanayo qiraalka Cabdifataax maaha. Cabdifataax qiraalkiisa dembiye badanoo uu galay buu ku qarinayey. Marka halkaa qiraaloo uu lahaa Caasho hal mar baan u galmood, wuxuu ku qarinaya afduub, wuxuu ku qarinaya dilka inuu geystay, wuxuu qirtay kufsi wadareedka inuu ka mid ahaa.
In badan dadku waxay isweydiinayaan kiiska Caasho maanta hadduu soo gabagaboobo kiiska ku xigi doonaa muxuu yahay, keebuu yahay?
Xafiiska xeerlaalinta kiis walba soo gaaro wuu dhaqaajiyaa, mid yar iyo mid weyn midna uma eego. Waa waajib waxa ku ah xafiiska xeerlaalinta inuu dhaqaajiyo dacwad kastoo baaristeedu soo dhammaato uuna u arkay in maxkamadda la horgeeni karo, wuu dhaqaajinayaa wuuna horgeenayaa. Kiisaskaa sheegaysidna under process weye, baaris bay ku jiraan. Xafiiska xeerlaalinta markay soo gaaraanna insha Allahu tacaala xafiiska xeerlaalinta guud wuu dhaqaajin doonaa.
Waan filayaa inaad daawateen oo xeer ilaaliyaha hadalkiisa uu idiin soo wada koobay. Ma wax kaloo ani laiga sugaya jirto? Waa maya. Anigu waxaan idiin sheegayo oo aan mar walbaaba jecelahay inaan idinla wadaago waa wax xafiis uu sheegay, dowlad ay sheegtay, maamul uu sheegay, odayaal ay sheegeen. Ma fahanteen? Waa intaa kolley. Marka jawaabtu halkaas ha ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaala bana wax walbaaba og. Intaasaan uga soo haraya. Maadaama intaas aan uga soo haray, aniga adinku marka aan wax yar isdhahno, inta yarteen isdhahayna waxay tahay, walaalayaal, horta dhibkan waxaa loo geystay waa gabar yar oo muwaadinad Soomaaliyeed ah, halkii ay ku dhalatay oo intaa kula soo ekaatay baa dhibkaa loogu geystay. Dadka u geystay waa dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Dadka waxaa fiican in ay laba isku qaldin oo laba ay kala saaraan. Labada ay kala saarayaan waxay tahay, war anigu markaan hortaada taaganahay oo wax kuu sheegayo, micnaheedu ma ahan in aan dhinac jiro. Semberi waxaan jecelahay cadaalad, maadaama xukunkan dhacay horeyna aan u sheegay, dadna uu ka farxinayo, dadna uu murugo gelinayo. Waxaan jecelahay marka qofka uu murugada gelinayo iyo qofka uu farxadda gelinaya labadaba inaan isku soo dhaweyno, labadaba inaan isku soo dhaweyno. Waalidiin baan wadanahay annaga dhan, waalidiin ayaan wadanahay. Wiilasha xukunka lagu xukumay dilka ah waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal garabkanaga ah, waa wiilal maanta haddii la dilo garabkanaga ka maqan, cid iskuma haysato. Laakiin ma aha hadalka walaalkaaga uu kuu sheegayo oo kugula hadlayo inaad xumaan u fasirato ama si qaldan uu kaaga dhaadhaco, waa laga wanaagsan yahay. Midda kale oo la isoo weydiiyey waxay tahay, nimankii waa la xukumay, goormaa la dilayaa? Xukunka waxa aan ka wada hadlaynay maalmahan oo dhan aan isu sheeg sheegaynay waxay ahaayeen wiilashii waa la xukumay oo xukun toogasho, dil toogasho ah ayaa lagu xukumay baan maalmahan dhan ka wada hadlaynay. Kama aanan wada hadlaynin mowduuc annaguna kuma uusan sahabsaneen maalin heblaaya wiilashii la dilayaa, maalintaasaa nimankii tiirka la keenayaa, kuma aanu sahabsaneen. Laakiin wuxuu ku saabsanaa keliya Wiilashii xukun baa lagu riday. Marka xukunkaa un weyn waxaan ka wada hadlaynay, kama aanan wada hadlaynin goormaa la dilaya iyo waqti hebel baa la dilaya. Taa inaad ka jaahil baxdaanna way fiicnaan lahayd, oo macnaha waxa waaye dee dowladda ayaa ku shaqale xilligay wax dilayso, xilliga ay tiirka geenayso, xilliga ay wax qisaasayso, waxay u taallaa maamulka. Ma ahan mid aniga aan ka jawaabi karo ama aan anigu u ahay khabiir u ahay maaha keliya, laakiin wixii dulmi ah oo jiro inaan isu sheegno unbaa aad u muhiimsan. Marka walaalayaal, dardaarankaas waa muhiim. Dadka walaalaha ana mar walbaaba nebigu sal alla alay waslam waxa uu leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaaga u gargaar oo u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay labadaba. Marka hadduu gardaran yahay waa inaad qabataa, haddii laga gardaran yahay waa inaad garabkiisa istaagtaa. Waa intaa. Marka semberi dadku iskuma haystaan Caaisho in la dulmiyey oo dulmi dhibaato ah oo kufsi iyo afduub iyo dil la isugu daray, weliba in inta bac lagu soo riday madaxana loo geliyey, madaxa laga dilay, ilka laga daadiyey, isha laga soo riday, la ceejiyey. Gabar yar oo 12 jir ah dadka ku sameeyena lagu soo eedeeyey 46 jiro. Macnaha waad fahmi kartaan dulmiga inta uu la egyahay, dulmiga inta uu la egyahay waad arki kartaan. Haddana caloolxumo ayay u tahay waalidkii dhalay wiilasha xukunka dilka ah laga xukumay, caloolxumay u tahay, caloolxumo ayay u tahay. Marka waa inaan wixii aan isku baalansi garanaa oo cidna aan lagu xadgudbin, cidna aan la caayin, oo macnaha wixii ay noqdaan si saliim ah oo macnaha waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay. Marnamo aadan noqonin markii aad bulshada hortaagan tahay in aadan noqonin qof dadka isku dira, in aadan noqon, laakiin aad noqotaa qof dadka u dhaxeeya oo mar walbaaba jecel in dadka uu isku soo jiido, kana xaqiisa uu tusiyo, kana xaqiisa uu tusiyo. Anigu taasun baa mar walba ila muhiimsan, taasaanan jecelahay insha Allahu tacaala mar walbaaba inuu mowduuc anagu ku saabsanaado. Ha ilaabin, waxaan idiin soo wadaa looyaradii. Barnaamijku gabagabu maraya, yuusan ku dhaafin. Looyaradii baan idiin soo wadaa, qaabkay u doodayeen iyo qaabkay u soo shirtageen. Hadduu Ilaahay ka dhiga markii looyarada aan ka soo dhammaanana kiiskii Najmo Yarey ayaan u soo gudbaynaa. Lama ilaabin Najmo, dad fara badan baa ii soo qoray oo igu dhahaya Najmo Yarey maa ka hadashid, Najmo Yarey maa ka hadashid. Najmo waa gabar yar, gabar kale oo 7 sano jirtaa jirtay ayadana oo kiiskeeda meel ii yaalla. Ma ilowsani, mar walbaabana waxaan jecelahay sida kiiska markaa wadcigaa taagan baan jecelahay horta inaan xukmino, dadkii la wadaagno, sida uu yahayna dadkii aan u sheegno. Laakiin markuu naga dhammaado maxaa ku xigi doona? Kiiska markaa la isleeyahay waa hot news, wararka ugu kulkulul oo la isleeyahay dadku maanta way ka dhursugayaan ayaa fiican in bulshada marka dambe loo soo bandhigo biidn illahi alkariim. Ha ilaabin haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe inoo saarto, haddii aad nala joogtayna inaad share gareyso. Waxaa laga yaabaa saaxiibkaaga dhow inuu jiro doonayana inuu ogaado halka xaalka uu marayo, si markaa isagana uu noqdo saaxiib adiga oo kale, sida adiga aad noo tahay oo kale inuu noqdo. Mahadsantihiin qaabkaa ila socoteen, barnaamijka ila daadihinayseen, ii daawanayseen, intii share gareysay, intii commentiga noo soo qortay, intii like gareysay, intana daawatay, inta nagu cusub, guud ahaan madax ayaa noo saarantihiin. Waxaad tihiin saaxiibadanada dhow. Mar walbaabana waxaan jecelnahay inaan muuqaal kasta oo aan isleenahay dadka waa uu ka daadegayaa inaan la wadaagno meel kasta adduunka ay ka joogaan. Mahadsanideen. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij kan lamid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino iyo nooli kulanti ah.